Sagaal qof oo lagu soo eedeeyey inay ugaarsi sharci darro ah ay ka wadeen deegaanka Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex. Raggan ayaa xukuumadda Somaliland damaanad ku sii deysay kadib markii shalay subaxii iyagoo doonayey in ay ka dhoofaan gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport la qabtay, waxaana la sheegay in ay ku sii jeedeen dalka Imaaraadka Carabta. Sagaalkan qof ayaa u dhashay dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka, Naasir Xuseen, ayaa raggan ku eedeeyey inay ugaarsi sharci darro ah ay ka wadeen deegaanka Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex. Sidoo kale agaasimuhu waxa uu sheegay inay raggan iskaga dhigeen dadka deegaanka ku dhaqan kuwo mashruuc fulinaya, balse ay hal mar uun ka war heleen dadka deegaanka ku dhaqan inay raggan ugaarsi u joogaan deegaanka. Ilo xogaal ah ayaa u xaqiijiyey Arabsiyo News in sagaalkan ruux lagu sii daayey damaanad. Sidoo kale waxaa suurtagal ah inay bixiyeen ganaax lacageed, iyadoo la rajaynayo inay Khamiistan beri ah ay sagaalkooda ruuxba ay ka duulaan dalka. Sagaalkan ruux ayaa lasoo dhigay baraha ay bulshadu ku xidhiidho iyagoo ugaarsanaya harimacad, deerooyin iyo ugaadh kale oo fara badan. Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastic, wararka Arabsiyo News, Hargeysa.